Awal sheekadu waxay ahayd somebody somewhere will leave Premier League trophy and just maybe the Liverpool Football Club, the leaders, the leader of the Premier League, ayagaa laga yaabaa inay qaadaaniin. Laakiin hadda waxay taagan tahay dhibic bay Liverpool u baahan tahay si ay Champions u noqoto, si ay horyaalkan u rabto. Waaweynka oo soo noqday, waa kubadda cagta soo noqotay. Muuqaalkan keliya waxa ugu talagalay in aan reer Liverpool dareensiiyo, macnaha horyaalka xamaasadda ka dhimatay. Waxaa laga yaabaa dad badan Liverpool taageera caawa inaysan la socon inay habeenkooda tahay. Caaway waa habeenkii Liverpool. Sidoo kale meesha kama maqna nimankii Inter ayagoo ciyaaraya kaalinta koowaad si ay u ciriirsan lahaayeen, Napoli uga ciriirsan lahaayeen. Sidoo kale ninkii Lamine Yamal iyo ninka la yiraahdo Kylian Mbappe oo laisku wado. Muuqaal yar baan rabaa inaan ka gaarsiiyo. Hadduusan akoonka subscribe ku sanayn, dhac siina shirkada saxaabiga like waa min video ugu dambeyn kula tartamaynaa. Liverpool aan ka shekeynayno waa Liverpool 90-kii. 90-kii waa goorma? Ma dhalan waalidkii xataa shukaansi maysan, inay shukaansaan maysan bilaabin. Haddana Liverpool markaa waxay haysatay keedii 18aad, horyaalkeedii 18aad. Sa ay tahay Arsenalshan lagu sheegayo ayadu sagaal bay haysatay, Man Unitedan maanta 20-ka haysata toddoba haysatay, Chelsea zero, nimanka la yiraahdo Man City ayagu labo, Chelsea waaba dhaantaba. Marka Sir Alex Ferguson baa yimi, meesha lugtu ku walaaqay saddex ilaa 2013-kii 13 horyaal buu gacanta ka saaray nimanka la yiraahdo Man United. Liverpool waa qabtay, waa u kala bedelay. Hadda Klopp 20-kii 19 buu geeyey nimanka la yiraahdo Liverpool, gacantuu kor ugu soo qaaday. Laakiin Slot baa yimi, keedii 20aad buu rabaa inuu ku fariisiyo caawa ay dabaaldegto Champions, aan hal meel ku wada dabaaldegno. Reer Liverpool qalbigaa nagala socdaa, waxa weeye waaweynkaa tihiin. Marka sidaa u ogsoonaada. Sidoo kale nimankii Inter ahaa, Barca maadaamay finaalo Copa del Rey qaaday waa daalan tahay, daalanaan sida ka muuqata xalay. Sidoo kale Inter horyaalkii bay u tartamaysaa, 71 dhibcood iyo 71 dhibcood. Napoli caawa Roma u dhacaysa. Gambar sharaftii iyo ku-xumeyntii anaa dhameeyey, sababta Coppa Italiyihii nimankan AC Milan baan koray. AC Milan waa taageeraa, team weyn weeye, waa weynka weeye. Inter baa usoo fuulay Coppa Italiyihii, semifinali baan ku reebay. Hadda caaway waxaan rabaa Roma inaan gambar ugu fariisto Inter ayadoo daalan, Arbacada ay timaado Champions League. Sababta Inter si kale aniga waxa weeye cadaawad kale uma hayo. Inter ayaga ruuxadooda legends weeye, laakiin maxaa Champions League say ka timaadeen baan ku haystaa. Qaab walba oo aan championka saddexdeed bay ku riyoonaysay waa ka dejiyay saddexdeedii. Hadda horyaalka marana caawa ka dejiyo oo nimanka Napoli saddex dhibcood ay kusii qabato, kulanna baaqi usii yahay. Sa ay tahay nimankan la yidhaahdo Inter caaway waxay noo ballana iyo Roma. Waxaa la rabaa saxaafadaha waxa haysta Kylian Mbappe iyo Lamine Yamal. Waxaa lagu leeyahay ninkan Lamine Yamal yarka waa bartay Kylian Mbappe. Kylian Mbappe xirfad kuma dhinna, waa ninka waxa weeye isagoo da'yara koob dad waaweynaaday oo waxa weeye maanta kubadda cagta heer ka gaara magacyo ka sameeyey aysan haysan World Cup gacanta ku dhigay. Laakiin halka wuxuu ka dhiman baa waxay tahay Champions League. Waxa kaloo ka dhiman ilaa waa berka Belle. Marka ninkaana daba dhigtay Yuuradii lugtiisu ku reebay. Sidoo kale Supercupii finaal u yimi, lugtiisu kaga qaaday. Copa del Rey xalay lugtiisu kaga qaaday, laba assist inaba caadi ahayn, bandhiga inaba caadi ahayn. Sidoo kale horyaalkii lugtii koowaad waa qaraacay. Marka ninka xaggee loo wadaa? Taa maxay ku caddaynaysaa? Ifaalo u tahay seasonno badan oo debate ah inayna sugayaan labadan wiil saaxadda kubadda cagta isku qabsan doonaanin sidii Messi iyo Ronaldo kale. Messi iyo Ronaldo noo soo carfaya. Salaam Allah, maqalkuna dheeraad ma rabo.